بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: والمنفصل 12، وهي إياي وإيانا وإياك وإياك وإياكما وإياكم وإياكن وإياه وإياها وإياهما وإياهم وإياهن. والمنفصل والضمير ضميرkii damiirkaasoo almunfasilu ee socnaa 12، 12. Waxaan soo hadal haynay oon ku dhex jirnay mafcuulu bihiga iyo axkaamtiisii. Waxaan soo qaadannay tacriifka iyo qeexidda mafcuulu bihi waxa uu yahay. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay mafcuulu bihi inuu u qeybsamo laba qaybood, isim daahira iyo damiir. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay damiirku inuu u qeybsamo laba qaybood, mutasil iyo munfasil. Damiirka mutasil maxaa la yidhaha? Munfasil maxaa la yidhaha? Farqiga u dhexeeyaasi muxuu yahay? Horaanu ku soo barannay. Almutasil waxaanu soo barannay maa laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yaqacu bacda ilaa. Munfasilna waxaa la yidhaha maa yubtada'u bihi alkalaamu wa yaqacu bacda ilaa. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa mafcuulu bihigii hadduu noqdo damiir munfasil. Sheekhu wuxuu ku yidhi mafcuulu bihigu damiir munfasila wuu noqon karaa. Damiir munfasila hadduu noqdona wuxuu u qeybsamaa 12 qaybood, sida mutasilkuba 12 uu ugu qeybsamayo. 12kaasna waxay ka iman karaan laba waxay faa'iideynayaan atakalum, shanna waxay faa'iideynayaan khidaab, shanta ugu dambeysana waxay faa'iideynayaan alghayba. Tusaalooyinuu sheekhu ku siiyo wuxuu ku yidhi: wahiya 12kaas iyaaya anigaw, maa akramta niyahow ma karaamayn ilaa iyaaya aniga ma ahani. Wa iyaana wamaa akramta niyahow ma karaamayn ilaa iyaana innaga ma ahani. Haddii marka sidaa aad tidhaahid maa akramta ilaa iyaaya, maa akramta ilaa iyaana, halkaas waxaa inooga soo baxay mafcuulu bihigii oo noqday damiir munfasil. Waxaa la mida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu aayadda haddaanu fiirinno lafdigan iyaaka waa mafcuulu bihigii oo noqday damiir munfasil, kana soo hormaray ficilkii iyo faacilkii labadaba ka soo hormaray. Markaan icraabayno see u icraabaynaa iyaaka nacbudu? Iyaa waxaan leenahay waa damiiru nasbin munfasil mafcuulu bihi mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbin, waalkaafu xarfu khidaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Nacbudu waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun. Maxaan leenahay? Wujuuban soo maaha, liannahu nuuna lagu bilaawday ficilka mudaarica. Haddii lagu bilaabo nuun ama taa ama hamza waa waajib faacilkiisa in la astiro. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Idan aayadda waxaanu ka fahamnay mafcuulu bihigu inuu noqon karo damiir munfasil, weliba uu noqon karo muqadam cala alficli waalfaacil, ficilkii iyo faacilkii labadaba inay bannaan tahay inuu ka soo hormaro. Iyaaya maa akramta ilaa iyaaya see u icraabayna? Maa waa naafiya, waa xarfu nafyi caadiya mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramta ficlun wa faacilun, ilaa adaatu istihnaa'in mulgaatun laa camala laha. Waxaanu gaari doonaa baab dhan oo la yidhaaho baabulistithnaa. Baabulistithnaa waxaan ku baran doonaa adawaad loo yaqaan adawaatulistithnaa, erayo loo adeegsado soo reebid. Soo reebid yacnii hadalkaagii aad waxaad doonay inaad wax ka soo reebto. Maalan hadalkaagii waxaad tidhi maa akramta niyahow cidna ma aadan karaamayn, laakiin cid waxaa jirta ninkan uu karaameeyo, ciddaasaad ka soo reebiyo waxaad leedahay ilaa iyaaya, aniga unbaad i karaamaysa. Marka kaasaa waxaa la yidhaha soo reebid, ilaa adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha.
Wax camalfalahoo maanta ay meeshan ka qabanaysaana ma jiraana loola jeedaa. Mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Waa maxal, maxalka icraabka kuma lahan. Maa akramta ilaa iyaaya, iyaa damiiru munfasil mafcuulu bihi. Iyaa waa damiir nasbin munfasil, damiiru nasbin munfasil mafcuulu bihi, mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Walyaau xarfun daalun cala takalum, waa xaraf caadiya, muxuu ku tusinaa? Iska hadlid. Iyaaya aniga maahane cid kale ma karaamay. Anigadaas waxaa tusinaya waa ya-da. Walyaau xarfun daalun cala takalum mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Xaraf oo dhanba kulligiisa laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaana maa akramta niyahu ma karaamayn ilaa iyaana inaga maahane. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramta ficlu wa faacil ilaa adaatu istithnaa mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulu bih, mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Naa waa xarfun daalun cala takalum. Naa damiir ma aha, isimna ma aha, waa xaraf caadi ah. Naa xarfun daalun cala takalum mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaaka maa akramta niyahu ma aadan karaamayn. Maa akramtu ayaan leenaha, middan damiirka waan godaynaa. Maa akramtu anigu ma karaamayn ilaa iyaaka adiga mooye qof kale ma aanan karaamayn. Maa akramtu ilaa iyaaka, maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlu wa faacil ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulu bih, mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Mabniyun sababtaan u leenaha maxay tahay? Dhowr goor waan soo qaadan. Kullu damaa'ir wa kullu lxuruuf mabniya. Damiir oo dhan iyo xaraf oo dhan iyo ismu ishaar oo dhan iyo ismu istifhaam oo dhan iyo ismulmawsuul oo dhan iyo waxaasoo dhan waa mebni, meel walban ku aragno. Mabniyun cala sukuun fii maxali nasbina sababtaan u leenaha maxay tahay? Ya waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa mansuub, wuxuu nagu jiray almansuubaatu 15. Waalkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaaki maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaaki gabar yahay adiga mooye. Maa akramtu maa naafiya, akramtu ficlan wa faacilun ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulu bih mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Waalkaafu xarfun daalun cala alkhitaab mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaakuma maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaakuma, maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlu wa faacil ilaa adaatu istithnaa mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasilun mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Waalkaafu xarfu khitaabin, xarfu khitaabina waad dhihi kartaa, xarfun daalun cala alkhitaabna waad dhihi kartaa, waa bimacnaa waaxid. Waalkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala adami fii maxali nasbin. Maya, waxaan leeyahay xarfu khitaabin mabniyun cala dami laa maxala lahu min alicraab. Waalmiimu xarfu cimaad waalalifu xarfun daalun cala tahniya mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaakum maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaakum adinka ma ahani. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlu wa faacil ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin. Waalkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala dami laa maxala lahu min alicraab. Waalmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaakunna maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaakunna haweenyahu adinka ma ahani. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab.
Akramtu ficlan wa faacil, ilaa adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha, mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasilun mafcuulu bih, mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin, waalkaafu xarfu khidaabin mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab, wannuunu calaamatu jamci niswa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaahu maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaahu ninkii maqnaa maahan. Waxaa noo bilaabanaya shantii tusinaysay algheyba, wax maqan. Maa naafiyatun, akramtu ficlun wa faacil, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulun bih mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin, walhaau xarfun daalun cala algheyba mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab. Iyaaha maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaaha gabadhii maqnayd maahane. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlan wa faacil, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasil mafcuulun bih mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin, walhaau xarfun daalun cala alghayba mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaahumaa maa akramtu anigu ma karaamayn ilaa iyaahumaa labadii maqnayd maahane. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlun wa faacil, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha. Iyaa damiiru nasbin munfasilun mafcuulun bih mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin, walhaau xarfun daalun cala alghayba mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab. Walmiimu calaamatu jamc, walmiimu xarfu cimaadin, walalifu xarfun daalun cala tahniya mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaahum maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaahum kuwii maqnaa ma ahane. Maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlun wa faacil, ilaa adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Iyaa damiiru nasbin munfasilun mafcuulun bih mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin, walhaau xarfun daalun cala alghayba mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab. Walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Wa iyaahunna maa akramtu ma karaamayn ilaa iyaahunna haweenkii maqnaay ma ahan. Maa naafiyatun akramtu ficlun wa faacil mabniyun cala sukuun, maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Akramtu ficlun wa faacil, iyaa damiiru nasbin munfasilun mafcuulun bih mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin, walhaau xarfun daalun cala alghayba mabniyun cala adami laa maxala lahu min alicraab. Wannuunu calaamatu jamci niswa mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Halkaas marka guud ahaan waxaa inoogu dhammaaday mafcuulu bihigii iyo axkaamtiisii. Welina waxaanu dhexda uga jirnaa almansuubaatu 15. Inta mansuubaadka ah ee carabiga ay waajib tahay in la kordhigo xagga asmaada, waxaanu soo qaadannay inay ka kooban yihiin 15 qaybood. 15-kaa qaybood hal qayb uunbaa noo dhammaatay. Qaybtii labaad ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo baabulmasdari. Haadaa midkani baabulmasdari waa masderka baabkiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo masderka iyo axkaamtiisii. Masderka marka tacriifkiisu muxuu yahay? Maa huwa almasder? Horta masder maxaa la yidhaha? Masder culimmada naxwaha waxay ku tacriifiyeen oo ay ku qeexeen almasdaru huwa maa siwa azamaani min madluulayi lficli. Waa sidii Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alfiyaha uu ku tacriifiyey. Almasdaru huwa maa siwa azamaani min madluulayi lficli. Almasdaru maa siwa azamaani min madluulayi lficli. Maxaa loola jeedaa macnaha marka?
Ulajeeddada waxaa weeye, masder waxaa la yidhaha ficilka wuxuu tusiyaa laba macno. Labada macnuu ficilka tusinaya maxay ahaayeen? Alxadath iyo wazaman. Xadath iyo zaman. Ficil kasta sawaa'un kaana maadiyan aw mudaarican aw amran wuxuu tusin jiray labada macno, alxadath wazaman. Idan marka waxaan iska reebaynaa zamankii. Almasdaru huwa maa siwa zamaani, waa wixii zamanka ka soo haray. Zamanka iska reeb. Min madluulay lficli, ficilku labadii macno oo uu tusin jiray zamankii ka reeb, maxaa soo haray? Alxadath. Idan marka masder waxaa la yidhaha huwa aladii yadullu cala alxadath, waa ereyga ama isimka tusinaya xadadka. Marka xadathow maxaad ahayd wey? Marka xadadka naftiisu muxuu yahay? Tusaale ahaan markaad tidhaahid ficilkan daraba laba macnuu tusin. Daraba zaman hore ayuu wax garaacay. Ficilkaas waxaan ka fahmnay zaman iyo xadath oo ah addarb. Xadadku waxaa weeye almacna alqaa'imu bilgayr, waa macnaha qofku uu ku sifoobay, macnaha qofku uu ku sifoobay, macnahaasa waxaa la yidhaha xadath. Idan marka zamanka markii aan ereygan daraba ka reebno, waxaa noo soo haraya garaaciddii, garaaciddii. Fa hada huwa aladii nusamiihi masdaran. Garaaciddaas wey midda aan u naqaano masder. Oo maalan daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaaci, darban garaacid, darbigaas wey masderka. Marka ficil kasta waxaad ka reebi zamankii labadii macnuu tusin jiray, zamankii unbaad ka reebi. Maalan markaan idhaaho hadda jalasa wuu fadhiistay, jalasa wakti horuu fadhiistay, waxaad ka reebi waktiga. Waktiga haddii la reebo maxaa soo haray? Fadhigii. Aljuluus huwa almasder. Juluus, juluuskaasaa masder la yidhaha. Haddaan idhaaho qara'a waxbuu aqriyey, waxbuu akhriyadaas oo zamankaa ka reeb, maxaa soo haray? Akrin. Akrin carabi ahaan maxaa lagu yidhaha? Akrin qara'a miyaa lagu yidhaha? Maya, ficilay naga noqon. Akrin maxaa lagu yidhaha carabi ahaan? Qiraa'atan. Hada huwa aladii nusamiihi masdaran. Midka masder aan ku magacaabayno waa alqiraa'a. Markaan idhaaho maalan takallama wuu hadlay, takallama wuu hadlay, macnaha xadadka ah oo hadliddii ayaan waxaan u raadinaynaa bal carabi wixii hadlid lagu yidhaha. Hadlid waxaa carabi lagu yidhaha attakalum. Attakalum hada huwa aladii nusamiihi masdara. Takalum, hadlid. Hadliddii marka wax zamanay kuu tilmaamayso ma laha, laa fi zamani almaadi walaa fi zamani almustaqbal walaa fi zamani alxaal. Wax zamanay tusinayso ma lahan, waxay tusinaya alxadath bis. Hada huwa aladii nusamiihi masdaran. Kaas waxaa la yidhaahaa masder. Amaa sheekha tacriifka isagu uu noo samayn doono waa tacriifun taqriibiyun lilmubtadi, waa taqriib ama qeexid uu doonayo sheekha ardayga bilowga ah inuu wax u soo dhoweeyo. Ardayga bilowga ah rabaa sheekhu inuu macnaha fahamsiiyo mooye, tacriifkii naxwahoo shaamilka ahaa ma aha tacriifku sheekhu uu noo sheegi doono. Wuxuu ku yidhi sheekhu: almasdaru masderku huwa masderku alismu waa ism. Alism lagu yidhi halkaa maxaad ka fahamtay? Almasdaru laa yakuunu ficlan walaa xarfan. Masderku inuusan ficilna noqon karin, xarafna uusan noqon karin. Laasim ereyga masder aanu ku magacaabayno bishardi an yakuuna isman. Waxaa kaloo shardi ah isimkaasoo almansuub ee la kordhigo. Hadduu kor dhigan yahay waxaa la yidhaha almafcuulu almutlaq, almafcuulu almutlaq. Hadduusan kor dhignayn oo maalan marfuuc uu yahay ama majruur uu yahay, magacii masdernimada wuu wataa. Oo maalan haddaad tidhaahid acjabanii, waxaa i cajab geliyey, acjabatnii qiraa'atuk, habkaad wax u akhrinayso ayaa i cajab gelisaa tiri, acjabatnii qiraa'atuk. Hadda masderkii maanta muxuu noqday? Faacil marfuuca sooma noqon. Idan marka masdernimada ka bixi maayo hadduu marfuuc noqdo ama uu majruur noqdo. Laakiin markuu mansuub yahay laba magacuu qaataa, waxaa la yidhaha almasder iyo almafcuulu lmutlaq, waa markuu mansuub yahay.
Markuu mansuub yahay muxuu qaataa? Laba magac, almasder iyo almafcuulu lmutlaq. Amaa hadduu masderku marfuuc noqdo oo maalan aad tidhaha acjabatnii qiraa'atuka, waxay cajab geliyey qiradaadii. Qiraa'atuka markaa maxaan ku magacaabi karnaa? Masder. Laakiin mafcuulu mutlaq ma ku magacaabi karnaa? Maya. Mafcuul mutlaq waxaa shardiga an yakuuna almasdaru mansuuban, waa inuu mansuub yahay. Huwa masderku alismu ismu, isimkaasoo almansuubu ee la kordhigay, alladii isimkaasoo yajii'u yimaada haalisan xaal uu yahay isagoo saddexaad, isagoo marka saddexaad uu yimaadaa fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa ayuu ku yimaadaa marka saddexaad. Wuxuu ku yidhi sheekha, masderka waxaad ku garan kartaa ficilka markii aada rogrogtid ood gedgedisid ereyga saddexaadaa masder kuu noqonaya. Tusaaluu ku siiyey: wadaalika naxwu daraba, waxbuu garaacay, yadribu, waxbuu garaaci doonaa, darban garaacid. Haalidku marka muxuu noqday? Darbi. Hada huwa aladii nusamiihi masderan. Laakiin sheekha waxuu rabaa ardayda fahamkooda inuu u soo dhoweeyo mooye, yacni tasaariifta ficilka masderka mar walbaba marxalada haalidka ah ee saddexaad inuu ku soo beegmo shardi ma ah. Wuxuu iska noqon karaa yacni tasriifka awalkaahu noqon karaa, midka haanigaahu noqon karaa, haalidku iska noqon karaa. Masalan haddaan idhaaho daraba wuu garaacay, darban garaacid, masderkii muxuu noqday? Haani soo iskama noqon, haani uu iska noqon karaa hadduu doono. Laakiin sheekhu markuu ku leeyahay aladii yajii'u haaliثan fii tasriifi alficli shardi ma aha, oo ha u malaynin ama ha u fahmin masderka haddii ereyga labaad uu soo baxo yacni inaanan masder ku magacaabaynin ama mafcuulu mutlaq aanan ku magacaabaynin, sidaa ha u fahmin. Leanna waxaa weeye sheekha waa yacni fahamkeennu rabaa inuu soo dhoweeyo, usluub wuxuu ugu talagalay ardayda fahamkooda uu ku soo dhoweynayo mooye, wuxuu iman karaa haani tasriifi alficli. Wadaalika naxwu daraba, waxbuu garaacay, yadribu wuu garaaci doonaa, darban garaacid. See u icraabaynaa marka? Daraba ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Yadribu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Darban waa masdaru mansuub. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid mafcuulun mutlaqun mansuub, lianna hore waxaan u soo barannay oon soo qaadannay masderku markuu mansuub yahay laba magac uu qaataa, almafcuul mutlaq iyo masder. Darban masdarun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirihi, ama darban mafcuulu mutlaqu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirihi. Weliba masderka wuxuu iska leeyahay aqsaam. Masderka hadda cibaaradan sheekha ku jira iyo nidaamka sheekhu hadda cibaarada u cabiray, masderkan oo kale waxaa la yidhaha almasdaru almu'akidu licaamilihi, leanno masderka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: almasder almu'akidu licaamilihi, waalmasder almubayinu linawci caamilihi, waalmasder almubayinu licadadi caamilihi. Saddexdaasuu masderka u qaybsamaa. Masderkan sheekhu hadda uu noo mithaaliyey waa almasdaru almu'akidu licaamilihi. See ku fahmi karnaa marka masderkan inuu yahay masder mu'akid licaamilihi? Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, masderku hadduusan macno soo kordhin, macnihii ficilka aad ka soo fahamtay mooye macno kale hadduusan kugu soo kordhin, masderkaas waxaanu ku magacaabaynaa almasdaru almu'akidu licaamilihi. Tusaale ahaan, wa kallama allaahu Muusaa takliima. Wa kallama allaahu Muusa, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuu la hadlay. Haddana maxaa la yidhi? Takliiman, la hadlid. Oo la hadliddani sow kama aanu faa'iidaysan wa kallama allaahu ficilkii, macnihii ficilka aan ka faa'iidaysanay uunbaa haddana naloo soo adkeeyey, markaasaa la yidhi takliima. Marka masderka noocaas oo kale haddaanu aragno, waxaanu ku magacaabaynaa almasdaru almu'akidu licaamilihi.
Waxaa la mid ah haddii aad tidhaahid jalastu waan fadhiistay juluusan fadhi, qara'tu waan aqriyey qiraa'atan, saafartu waan safray safaran, takalamtu waan la hadlay takalluman, tacallamtu waxbaan bartay tacalluman waxbarasho, qacadtu waan fadhiistay qucuudan, qataltu waan dilay qatlan, katabtu waxbaan qoray kitaabatan wax qorid. Ereyada noocaas oo kale waxaa la yidhaha almasdaru almu'akidu licaamilihi. Maxaa yeelay macnihii ficilka aanu ka soo fahmnay mooye macno cusub masderku nooma faa'iidey. Qaybta labaad waxaa la yidhaha almasdaru almubayinu licadadi caamilih. Waa masderka tusinaya ficilku inta goor oo u dhacay. Masalan waxaad tidhi darabtu waan garaacay darbatayni, laba goor ayaan wax garaacay. Darabtu darbatayni. Masderkaa darbatayn markaad fiiriso waxaad ka dhadhansan kartaa darbiga oo ficilka aanu ka soo fahamnay ficilkaasi inta goor oo u dhacay. Darabtu zaydan waan garaacay darbatayni, laba garaacid ayaan garaacay. Idan marka darbigaagii inta gooruu dhacay ayaa waxaan ka fahamnay masderkii. Waxaa la mid a fadukkataa dakkatan waaxida. Fadukkataa ardadii iyo buurihii waa la burburiyey. Dakkatan waaxida, meeqo gooraa la burburiyey? Dakkatan waaxida, hal mar oo bis. Idan marka masderkan dakkatan waaxida muxuu kuu faa'iideeyey? Waa almubayin licadadi caamilihi. Ficilkan inta gooruu dhacay ayuu kuu faa'iideeyey. Idan marka waxaan ku magacaabaynaa almasdaru almubayinu licadadi caamilihi. Waxaa jira mid kaloo saddexaad oo la yidhaha almasdar almubayinu linawci caamilihi. Almasdaru almubayinu linawci caamilihi waa masder caddaynaya caamilku noocuu u dhacay. Caamilku noocuu u dhacay. Tusaale ahaan waxaa tidhi darabtu saariqa, tuuggii waan garaacay, darban shadiidan, garaacid aad u xanuun badan ayaan garaacay. Darban shadiidan, garaacid daran ayaan garaacay tuuggii. Idan marka maxaan ka faa'iidaysanay ereygan darban shadiidan? Waxaan ka faa'iidaysanay kayfiyatu darbika lisaariq, qaabka tuugga aad u garaacday inuu yahay qaab naxariis darro ah. Qaab naxariis darro ah inaad u garaacday ayaan ka fahmnay. Masderka noocaas oo kale waxaa la yidhaha almasdaru almubayinu linawci caamilihi, linawci caamilihi. Waxaa kaloo la mid ah haddaad tidhaahid sirtu waan socday sayran xasanan, socod wanaagsan. Sirtu waan socday sayran xasanan, socod wanaagsan ayaan socday. Masderkan sayran xasanan muxuu noo faa'iideeyey? Wuxuu noo faa'iideeyey qaabka aad u socotay inuu yahay qaab aada u wanaagsan oo qurux badan oo aadaabo ay ku dheehan tahay inaad u socotay. Idan masderka noocaas oo kalena waxaan ku magacaabaynaa almasdaru almubayinu linawci caamilihi. Wa huwa masderku qismaani, laba qaybood weeyuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Lafdiyun masdarun lafdiyun, masder lafdi loo nisbeeyey, wa macnawiyun, wa masdarun macnawiyun, iyo masder macno loo nisbeeyey. Sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu nooga bilaabo aqsaamu lmasder, qaybaha masderku uu u qaybsamo. Wuxuu ku yidhi sheekhu masderku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, masder lafdi iyo masder macnawi. Maxaan ku kala garan karnaa marka masderka macnawiga iyo masderka lafdiga ah? Wuxuu ku yidhi sheekhu fain waafaqa lafduhu lafdu lmasderi, masderka lafdigiisu hadduu waafaqo lafda ficlihi ficli lmasder, masderkan ficilkiisa ficilkaa lafdigiisa hadduu waafaqo, fa huwa masderkii lafdiyun, waxaan leenahay waa masder lafdi ah. Wadaalika naxwu qataltuhu, shaksigii waan dilay, qatlan dilid. Calaamo fiican uu kuu sameeyey sheekhu. Wuxuu ku yidhi masderka lafdiga ah Waxaad ku garan kartaa ood ku fahmi kartaa haddii masderkii iyo ficilku ay isku xuruuf noqdaan. Masderkii iyo ficilkii hadday isku xuruuf noqdaan, masderkaa waxaan ku magacaabaynaa masdarun lafdiyun. Tusaale ahaan, qataltuhu qatla. Waxaad fiirisaa xuruufta uu ka kooban yahay ficilkan qatala, waa qaaf iyo taa iyo laam. Waxaad fiirisaa haddana masderka xuruufta uu ka kooban yahay qatlan, waa sidii oo kale. Waxaa la mid a wasaafaati safaa, waa la mid, wasaafaati safaa. Masderkan xuruufta uu ka kooban yahay waa saad iyo laba fa oo laysku shiday, laba fa oo laysku shiday. Maxaa ka horeeya? Ismulfaacil wasaafaati. Ismulfaacilka isaguna wuxuu ka kooban yahay saad iyo laba fa oo laysku shiday. Aliftani ha fiirin dhexda ku jirto, waa alifun xadathad lisiiqati ismi alfaacil, waa alif u timid ama loo soo cusbooneeyey ismulfaacilka dartii. Wa in waafaqa, hadduu waafaqo masderku macnaa ficlihi ficli lmasder, masderka ficilkiisa ficilkaa macnihiisa hadduu waafaqo, duuna lafdihi lafdi ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa uusan waafaqin, fa huwa masderkii macnawiyun, masdarun macnawiyun. Waxaan leenahay waa masder macnawi ah. Muxuu la jeedaa haddana sheekhu? Calaamo fiican uu kuu sameeyo, wuxuu ku yidhi masderka iyo ficilka ku camal falay haddii aysan isku xuruuf ahayn, xuruufta shaqo iskuma lahan, macnihii uunbay iska waafaqeen. Haddii macnihii un ay iska waafaqaan, masderka maxaan ku magacaabaynaa? Masdarun macnawiy. Tusaale ahaan, xalaftu waan dhaartay, yamiinan dhaarasho. Xalaftu waan dhaartay yamiinan dhaarasho. Waxaad isku fiirisaa ficilkan xalaftu iyo masderkan yamiinan. Dee wixii macnihii markaan fiirinno waa dhaar iyo dhaar, laakiin xuruuftii markaan fiirinno shaqo iskuma lahan. Xuruuftii markaan fiirinno shaqo iskuma lahan. Kaasoo kale maxaan leenahay? Waa masdarun macnawiyun. Masder macnawi sababta yacni loogu magacaabay maxay tahay? Almacnawi. Macnawi sababta loogu magacaabayo waxaa weeye liannahu waafaqa almacnaa faqad walam yuwaafiq ilafda. Liannahu macnihii bisuu ka waafaqaye, xuruuftii iyo alfaaddii kama waafaqin. Sidaasaa marka waxaa loo leeyahay masdarun macnawiyun. Wadaalika naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan, qucuudan fadhi ayaan fadhiistay. Markaad fiiriso ficilkan iyo masderkiisa waa isku macno, laakiin xuruuftii shaqo iskuma lahan. See u icraabinaa? Jalastu ficlu wa faacilun, qucuudan masdarun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaagid. Wa qumtu iyo wuquufan, ilaa ficilku wuxuu ka bilaaban qaafka, qumtudaas qaafkaasuu ficilku ka bilaaban. Qumtu iyo wuquufan, wuquufan waawdu waxay ka tirsan tahay xuruufta masderka. Markaad isku fiiriso qumtu iyo wuquufan, xuruuftii shaqa iskuma laha, laakiin macnihii waa midaysan yahay. Maxaan ku magacaabaynaa? Masdarun macnawiy. Wa qumtu alwaawu xarfu cadfin, qumtu ficlu wa faacil, wuquufan masdarun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi, iyo wamaa ashbaha dalik. Wixii erayadaa u ekaadana uga qiyaas qaaduu ku yihi sheekhu raximah llahu tacala. Wallahu subxaana wa tacala.